يا رحمن شكرا يا رب، شكرا يا رب، يا منزل القرآن.
Macaahidda Daarul Qur'aan ayaa qabsaday xafladoodii sanad dugsiyeedka 2018 ilaa 19, iyadoo sidoo kalena ay ku beegnayd sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay macaahidda Daarul Qur'aan. Xafladan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, iyadoo dhinaca kalena ay shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday kala duwan oo dhammaysatay shareecada Islaamka iyo sidoo kale Qur-aanka Kariimka. Madashan oo uu ka soo qayb galay wasiirka dastuurka, xidhiidhka golayaasha Somaliland iyo sidoo kale maamulayaasha iyo macalimiinta macaahidda Daarul Qur'aan iyo sidoo kale waalidiin marti sharaf tirag badan ayaa madashani waxay ardaydu ku soo bandhigeen wixii ay ka barteen intii ay dhiganayeen macaahidda Daarul Qur'aan. Ugu horeyna waxaa xafladani ka warbixiyey iyo maraaxiladii kala duwanaa ay soo martay macaahidda Daarul Qur'aan maamulaha guud ee macaahidda Daarul Qur'aan, Sheekh Maxamed Aadan. Waxaanu waalidiinta kula dardaarmay in ay carruurtooda la ogaadaan barashada axkaamta diinta Islaamka.
Marka waxaan jecel lahay tiina inaynu samayno oo aynu ardaydaa yaryar u furno oo aynu halkaa ku hayno, oo deedna markay qur-aanka inoo fahmaanna qur-aankii usii wadno, leexadii yaraydna u keenno, ku ciyaarsiino. Taana insha Allahu tacaala hadda laga bilaabo waa idiin furan tahay, waa qoraynaa liiska, taana diyaar baydinu noqon doontaan. Waxaa iga dardaarana oo iga gebageba ah, mar haddii laysu yimaado Sheekh Ciisa yidhi diinta Ilaahay baynu isku ognahay, shareecada Ilaahay baynu isku ognahay, salaadoo la ilaaliyaynu isku ognahay, ubadkoo si wanaagsan loo tarbiyeeyaynu isku ognahay, inaynu isu soo ducaynaynu isku ognahay, inaynaan waxba iska sheegin baynu isku ognahay, wixii qaladaynu aragnay inaynu isu soo sheegnaynu isku ognahay. Dee taa ma isku ogaanaa?
Geesta kalena waxaa bogaadiyey macaahidda Daarul Qur'aan marti sharaf ka soo qayb galay oo iyagu goobta ka hadlay.
Dembigu wuu naga dhacaa, adaa naga dhaafaye, dhameeya Ilaahayo, baryadu waa naga dhabo, talada ku dhiibano, hortaada dhigay gacmee, wixii loo dhiman dhame. Dhibaata ninkii wadee labada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Dadii kale waxaan lahaa qabyaaladii waa dhibbi dhuxula weeyaan la shiday dharkay kaa ololisaa. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Dadii kale waxaan lahaa calankani kuu dhibari ma dheeldheel buu ku yimid, dhibaataa loo maro, rag baa dhiigga u hure. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaan mara, dhalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo.
Barashada culumta shareecada uu kow ka yahay Qur-aanka Kariimkii, uu kow ka yahay inaynu baranno, carruurteenna iyo ubadkeenna aynu geyno goobaha ay ka mid tahay macaahid Daarulqur'aan, inaan ubadkeenna marka aynu barno. Aqoontu qiimaha ledaynu garanaynaa. Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma wax weydii, ma siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn? May wey jawaabtu. Waxay isku yihiin qof indhale oo wax arkaya, indhaqaba, iyo qof aan waxba arkaynin bay isku yihiin.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadani soo xidhay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan. Waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka iyo sidoo kale in la barto shareecada Islaamka.
Oo wartalil qur'aana kamaa tartilu fi dunya, sidii aad u akhriyi jirtay ee habbooneyd u akhri. Wuxuu kaaga dhammaan doonaa qur-aanku markaad Baqra ku dhammayso aayadaha ugu dambeeya, halka ugu dambaysa jannada ee ugu sarraysa ayaad tegaysaa oo ku tegaysaa kitaabka aad xafiday, halkaasoo ah waxa weeye halka ugu qiimaha badan oo aad ugu tegayso ambiyadii iyo shuhadadii iyo maxaa dhahay saadiqiintii iyo dadkii toosnaa. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa buu Ilaahay aayaddaasi ay ku dhammaanaysay. Wax lala rafiiqo halkaasaa ugu wanaagsan. Taa waxaad ku gaadhaysaa wax kale ku gaadhi maysid. Waxa weeyaan PhD iyo derajo iyo adduunka laga qaato ku gaadhi maysid, xil iyo maxaa dhahaye wasiirnimo iyo madaxweynenimona ku gaadhi maysid, maal iyo adduunyo iyo maskabna ku gaadhi maysid, magac iyo jaah iyo maxaa dhahaye kaana iyo suldaannimona iyo garaadnimona ku gaadhi maysid, wax lala baxo oo magacaa ku gaadhi maysid. Waxa keliya oo martabadaa lagu tagaa waa kitaabka qur-aanka ah ee maanta aynu halkan isugu nimi oo la xafido oo lagu dhaqmo.
Sidaa daraaddeed waxaynu gacanta maanta ku haynaa wixii ugu qiimaha badnaa inaynu qaran ahaanba ilaashanno oo madaxweynaheennu uu inagu hoggaaminayo iyo dhammaanba xukuumaddu oo aqoon-yahankeenna Ilaahay qur-aanka baray inagu hoggaaminayo oo inta baranaysa u soo jarmaadaysaa ay diyaar u tahay.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.